Hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Jirde, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay weji cusub yeelatay doorashadii dhowaan ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Islamarkaana waxay sheegeen in 29-kii xildhibaan ee u codeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Tayanle ay warbaahinta la hadleen, islamarkaana ay caddeeyeen in ay codkooda siiyeen Cabdiraxmaan Tayanle. Xildhibaanada ayaa sheegay in aysan arrintan ka hadhi doonin ilaa ay ka salgaadhaan, waxayna tusaalayaal usoo qaateen xukunno lamida kuwani, islamarkaana ay maxkamaduhu soo celiyeen. Xildhibaanada ayaa sheegay in Baashe Maxamed Cadde uu kursiga ku haysto si xaqdarra ah, islamarkaana ay soo celin doonaan, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Ee siday u dhacday ahayd in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle uu helay 39, Baashe Maxamuud Faaraxna uu helay 38, laakiinse shirguddoonkii iyo qoladii gacanta ku haysay ay tiradii si qalada ugu dhawaaqeen. Waxaa keentay markaa waxaa timi mar haddii meeltii laisku gacan qaaday oo laisu tahniyadeeyey, maxaa keenay ka daba hadalka? Waxaan doonaya in idiin fasiro. Ka daba hadalku waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto, qalad waliba waa halka lagu qabto. Markaa waxaa timi waajibku waxa weeye qaladkaa dhacay in la saxo. Cidda kale saxi kartaanay tahay maxkamadda aanu u tagnay inaannu 39-ka iyagii aanu siinay Cabdiraxmaan. Taa waannu caddayno, muuqaalkiina wuu ku jiraa internetka, raggii oo hadlaya, saxeexoodiina waa kii Cabdiraxmaanna waa kii xaadiriyey ee dadka u bayaamiyey. Waxaanu haynaa saabiqa taa la mid ah 2012-kii markii dowladdahaasoo loo tartamayey. Waxaanu haynaa in xisbigii Dalsan ee Ismaaciil Cumar Aadan ka ahaa guddoomiyaha musharax u ahaa in codkoodii laba jeer la tiriyey. Xildhibaanna u soo baxay uu komishinku ku dhawaaqay inay heleen ayaa markii komishinku qaladka arkay uu ka joojiyey xildhibaanadiisii. Waxa la yidhi waa hadheen. Rag dhacay oo Kulmiye ahaa oo laga cod badnaa markaa ayaa markii tiradii la dhimay xisbigan soo baxay oo iminka counsilka ku jira oo Cagayara ka mid yahay. Waa markhaati oo xore u dhacay weeye. Waxaa kalooynu haynaa doorashadii 2003-gii markii lagu murmay 80-ka, commission wuxuu ku dhawaaqay inuu Udub Kulmiye kaga horreeyo 80 cod keliya. Commissionku dhawaaqiduu leeyahay, tasdiiqinta iyo sharciyeyntana waxaa le maxkamadda sare. Maxkamadda sare markii ay ku noqotay codkii cod ka badan ayay u soo saartay Udub, oo waxaa la isdheeraa 200 iyo dhowr iyo soddon ayay tiri. Waa saabiqa.
Oo kale ma jirto hadalkooda. Allaahuma inaa inaan soo gunaanado waxa weeye been haddii laysu sheego runta oo qalad dhacay la damco in la saxo, waa la sixi karaa sida xildhibaanadu u sheegeen. Run ahaantii anigu kursi jacayl isuma sharixin. 39 iyaday ii codaysay. Markii guddoonku ku dhawaaqay 38 inay ii codaysay, 39-na geesta kale, waan tahniyadeeyey saaxiibkay. Tahniyaddaasi cimri ma yeelan, sababtaa isla goobtii, isla madashii, isla waqtigiibaa shaqaalu waxay yidhaahdeen 39-ka adigaa lahaa. Markiiba xildhibaanadu way ka daba tageen. Sidaannu horeba idinku sheegnay, 39-kii xildhibaan baanu goob isugu keennay, saxiixoodii, liiskii daraad aan idiin sharaxayay ay dhammaantood wada saxeexeen. Maantana baraha bulshada oo dhan iyagoo hadlaya oo 39 ah oo nin weliba uu leeyahay ninkaasaan waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaad baraha bulshada ka daawan doontaan. Keliya haddii loo baahdo oo ay maxkamaddu u baahatana, 39-kii oo nool oo lugaynaya ayaanu maxkamadda horgeynaynaa. Saaxiibkay Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax waanu tahniyadeeyey, laakiinse waxaa ka daba timi xaqiiqdii dhabta ahayd. Sidaa xildhibaanku u sheegay, cadceeddaa sacab lama saari karo. Baashe Maxamed Faarax waxaan u sheegayaa xildhibaankaasi sidii aanu ugu tahniyadeeyey, maanta xaqiiqdii baa hor joogtee inuu iigu tahniyadeeyo.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.